Laakiin waxaan la yaabay Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo isagu gacanta ku horreeyey, dhakhtarkana ku horreeyey. Waxaan leeyahay, Xildhibaan Barkhadow, gacantana ha ku horreyn, dhakhtarkana ha ku horreynina, labadaa noo kala reeb. Jabuuti waxaan leeyahay, haddii idinka ay noloshiina ku xidhan tahay, annaga baaba ayaga, idinka baaba aya la socda. Jabuutina waxaan kaga tegayaa heestii Cabdiqays ee uu Boolis qaaday: "Abaalkii aan ku galay waxba adiga oon ka gudin, gafkayga kaa yimi, waa gafkayga kaa yimi iyo godobta Bosnia waa laba gudboono." Maxamed Abiib waa sharci suga weeyaan, sharciguu sugayaa, sharcigu wixii uu gooyo. Xukuumaddana waxaa leeyahay, haddaad dembi ku haysaanna sii daaya Maxamed Abiib, haddaydaan dembi ku haynin sii daaya Maxamed Abiib. Haddii caddayma loo hayana, waa in sida sharcigu dhigaya 48 saacadood gudahood lagu hor keenaa maxkamad historia, maxkamad sharciya oo waafaqsan kiiskiisa, oo lasoo bandhigaa caddaymihiisa. Haddaan waxba lagu hayno, hadhow sulux lagu dhammaynayana, bulshadani way ka daashay kolba qof lasoo qabto oo sulux lagu dhammeeyo oo arrintiisa la yidhaahdo waa la sii daayey qofkii hebel. War qofka haddaan lagu haynin dembi cad, marka horeba yaan lasoo qabanin iyadoon caddayma loo hay. Golaha dhexe ee xisbiga UCID ee 29-kii bisha Hargeysa ka qabsoomay ee aanu ku dooranay musharaxa iyo musharax ku-xigeenka madaxweyne ee nooga qeyb gelaya tartanka doorashada madaxtooyada soo socota, waxaan u mahadnaqayaa ergooyinkii nagala soo qeyb galay shirka ee gobollada Jamhuuriyadda Somaliland ka kala yimiday oo nabad noqday intoodii badnayd. Waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Waxaa inoo ballana dhismaha xisbiga UCID iyo dhisidda musharax madaxweyne Injineer Faysal Cali Waraabe. Guul baana inoo rajaynayaa doorashooyinka isku sidkan ee soo socda, haddii Ilaahay dhaa, ee 21-ka Noofembar ka dhici doona Somaliland ee madaxtooyada iyo ururada. Oo laba nin raggu waxaa la yidhi waa mudacyo afkoodo, maankoogu waa mudacyo afkoodo, dee aragti waa lagu kala duwanaan karaa. Laakiin waxaan la yaabay Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo isagu gacanta ku horreeyey, dhakhtarkana ku horreeyey. Waxaan leeyahay, Xildhibaan Barkhadow, gacantana ha ku horreyn, dhakhtarkana ha ku horreynina, labadaa noo kala reeb. Oo haddii aad intaad gacanta ku horreyso hadhowna dhakhtarka lagu dhigo, haddana la yidhaahdo Barkhad baa qaldanaa. Ee Barkhad waxaan leeyahay, kala daa labadaasoo, marna gacanta ha ku horreynin, marna dhakhtarka ha ku horreynin. Somaliland maanta waxay u baahan tahay cid ugu yaraan, anuu xogayihii biyahaan ahay, cid uga faa'iideysa biyaha cirkeeda aya Ilaahayna siiyey. Maanta biyaha cirka Ilaahayna siiyey, golaha wakiilada waa kuwii caafimaadkeenna ka hadli lahaa, biyaheenna ka hadli lahaa, nolosheenna ka hadli lahaa, baahiyaha asaasiga ka hadli lahaa. Maanta waad arkaysaa dhakhtarkii weyne Hargeysa, waa caasimadii, waa muraayadii, waa halka populationka ugu badani ku nool yihiin. War haddaad aragto oo aad tagto waad yaabaysaa. Cisbital maaha loo qalabeeyey ama u dhisan cisbital caasimadeed oo populationka ka badan. Xadhigga Xildhibaan Maxamed Abiib waa sharci suga weeyaan, sharciguu sugayaa, sharcigu wixii uu gooyo. Xukuumaddana waxaa leeyahay, haddaad dembi ku haysaanna sii daaya Maxamed Abiib, haddaydaan dembi ku haynin sii daaya Maxamed Abiib. Haddii caddayma loo hayana, waa in sida sharcigu dhigaya 48 saacadood gudahood lagu hor keenaa maxkamad historia, maxkamad sharciya oo waafaqsan kiiskiisa, oo lasoo bandhigaa caddaymihiisa. Haddaan waxba lagu hayno, hadhow sulux lagu dhammaynayana, bulshadani way ka daashay kolba qof lasoo qabto oo sulux lagu dhammeeyo oo arrintiisa la yidhaahdo waa la sii daayey qofkii hebel. War qofka haddaan lagu haynin dembi cad, marka horeba yaan lasoo qabanin iyadoon caddayma loo haynin. Qodobka kale ka hadlaya waxaa weeye muddooyinkii ugu dambeeyey xaaladda Geeska Afrika. Jabuuti oo waxaan arkayle Etoobiya waxaanu idin siinaynaa bad. Jabuuti waxaan leeyahay, haddii idinka ay noloshiina ku xidhan tahay, annaga baaba ayaga, idinkaa baaba-aya la socda. Jabuutina waxaan kaga tegayaa heestii Cabdiqays ee uu Boolis qaaday: "Abaalkii aan ku galay waxba adiga oon ka gudin, gafkayga kaa yimi, waa gafkayga kaa yimi iyo godobta Bosniya waa laba gudboono garowshe waaye." Jabuuti waxaan leeyahay, waxa aad ku hindisoonaysaan ee aad jiritaanka Somaliland ku wiiqaysaan waxba idinka socon maayaan.